Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shir ka yeelanaya dhaqangelinta dastuurka cusub ee muranka ka taagan. Xubnaha beesha caalamka oo maanta la filayo inay shir ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka iyo mucaaradka oo lagu baaqay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorsho mishaar kordhin loogu sameynayo ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga oo abaabul ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Bakistan oo gaaray Iiraan, Iiraan oo war ka soo saartay dilka hogaamiye sare oo ka tirsanaa Xamaas. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan shir gaar ah oo looga hadlayo arrimaha la xidhiidha dhaqangelinta dastuurka cusub, xilli weli ay taagan yihiin khilaafaad siyaasadeed oo ka dhashay wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubyo ka mid a dastuurka ku-meel gaarka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo mucaaradka ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay si adag ugu hor yimaadeen habkii loo meelmariyey dastuurka, iyagoo ku doodaya in aan la helin wadatashi qaran oo loo dhan yahay. Xukuumadda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysanaysaa dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay dhismaha dowladnimada casriga iyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka ee dalka. Waxaana la filayaa in kulanka maanta ay ka soo baxaan go'aano la xidhiidha jadwalka dhaqangelinta qodobada cusub iyo sidii loo wajihi lahaa cadaadiska siyaasadeed ee xilligan jira. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ee labada xilli isku haya ayaa iyaguna sidoo kale waxaa la hordhigi doonaa in mid ay qaataan. Maanta waxaa jira isla xisaabtan adag oo la xiriirta in golaha wasiirada Soomaaliya uu ka dhici doono, kaasi oo dhex mari doona wasiirada iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada ay isku haya labada xil. Waxaase la arki doonaa go'aanka ka soo bixi doona golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaas oo si weyn isha loogu hayo. Markana xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan gaar ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee mucaaradka. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli uu fashil ku soo dhammaaday wadahadaladii Muqdisho ugu socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo la doonayay in lagu xaliyo muranka doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in daneeyaasha caalamiga ay ka walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed uu saameyn uu ku yeeshay amniga, dagaalka Al-Shabaab ee geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale la filayaa in laga soo saaro baaqyo ku aadan in dhinacyada Soomaalida ay dib ugu soo laabtaan wadahadal iyo istanaasul, kaasi oo la rajaynayo in dhinacyadu ay tallaabooyinkaas ay qaadaan. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana waxaa sii kordhaya baaqyada gudaha iyo dibadda ah ee loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, kaasi uu ku aadan inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, kadib markii natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay. Ururada caalamiga ee saaxiibada Soomaaliya ayaa muujiyey walaac ku aadan khilaafka sii xoogeysanaya, iyagoo ka digay in kala fogaanshaha siyaasadeed uu dhaawacayo xasiloonida dalka. Mucaaradka ayaa dhankooda ku eedeeyey inay dowladda ay u dhaqaaqday go'aano hal dhinaca, halka dowladda federaalku ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal lagu xalinayo tabashooyinka jira. Dadka falanqeeyaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in wadahadal dhab ah uu yahay waddada keliya ee lagu gudbi karo xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan dalka. Markana Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ah ugu hadlaan mowqifkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Labada maamul ayaa horey u muujiyey walaac ay ka qabaan wax ka beddelka dastuurka iyo habka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaase la filayaa in Jubbaland iyo Puntland ay xilligan ay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah dowladda uu xilligan uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ayaa wada kulamo gooni gooni ah, kuwaasi oo ka arrinsanaya go'aamada iyo sida ay ugu falcelin doonaan xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta dalka. Mowqifka labada maamul ayaa si weyn isha lagu hayaa, maadaama ay door muhiima ay ku leeyihiin siyaasadda.
Iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la sugayo go'aanka rasmiga ee ka soo bixi doona dhinacyadan, maadaama isha lagu hayo. Markana madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in mushaar kordhin uu u sameynayo ciidamada dowladda, iyadoo askarta dableyda oo horey u qaadan jiray 200 oo mushaar ah bishii hadda loo kordhiyey loogana dhigay $300. Qorshahan cusub ee mushaar kordhinta ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay mudaxileedka madaxweynaha oo dhammaaday, islamarkaana mucaaradka ay si weyn ugu hor yimaadeen tillaabada sanadka dheeraadka ee uu sheegay inuu ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo laga cabsi qabo in dalka ay u horseedi karto dagaal iyo fawdo. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa tilmaamay in qorshahan mushaar kordhintu uu salka ku hayo sidii ciidamada loogu adkaan lahaa, islamarkaana loo xoojin lahaa daacadnimada dowladda dhexe, looguna hortegi lahaa kala qaybsanaan ama cadaadis gudaha uu saameeya hay'adaha amniga, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso marxalad xasaasi ah. Lama oga in mushaar kordhintan loo sameeyey ciidamada ay ka joojin doonto inay u goostaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa ay isku reerka yihiin, inay Xasan Sheekh ku taageeri doonaan mudaxileedka dheeraadka ee xilligan uu ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyeyna waan isla soo gaarnay. Markan taliyaha ciidanka xoogga dalka Saraakiil Guuto Ibraahim Maxamuud Maxamed ayaa kumanaan ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxa uu tababar xilligan uu ugu socdaa qaybo ka mid ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Taliyaha ciidanka ayaa sheegay in la kordhi doono howlgalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ciidankan cusub looga baahan yahay inay qayb ka qaataan dagaalka xilligan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagula jiro, kaasi uu sheegay inay qayb ay ka qaadan doonaan. Markana wararka dibadda, Bakistan ayaa wada dadaala diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu fududeeyo wadaxaajoodada hakadka galay ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Naqvi uu gaaray Tehran, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency ayaa soo wareysay in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan uu u yimid Jamhuuriyadda Islaamiga ee qayb ka ah booqashada rasmiga oo 2 maalmood ah, taasi oo ka mid ah dadaalada Bakistan ee fududeynta wadahadallada iyo horumarinta nabadda ee gobolka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si xoogan waxay u cambaaraysay dilka hogaamiye sare oo ka tirsanaa Xamaas, kaas oo lagu dilay marinka Gaza. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay ficilka argagixiso iyo dilka la mid ah waa qayb ka mid ah qorshaha dembiyadeed ee Israa'iil ee lagu doonayo in si gumaysi ah loogu tirtiro dadka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in shaki la'aan khaarijinta taliyahaas iska caabinta iyo haldoorka reer Falastiin aysan keliya carqaladayn doonin dugsiga iyo dhabaha iska caabinta, laakiin ay sidoo kale ay dhiirigelin doonto inay sii socdaan in awoodda kooxda Xamaas ay ku yeelato Falastiin, iyo sidoo kale inay sii xoogeystaan iska caabinta shacabka Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa nageyntaas. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.